Daarood raadsada. Maxaa annaga naga dhex qabanaysaan? Ma annaga qolalkiina nimaana? Ma annaga dagaal idinka dhexeeya? Waa maya. Leelkaas walaal, aniga wallaahi haddaa damco inaan wax idinka sheego, hadalku xataa ii bixi maayo, ii toosi maayo, laakiin waxaan jeclahay Dhulbahantaa iskacay. Falastiinkaa soo cararay, habar magaceeda Ceergaaba lagu qoray, dabqaraxbaa halkan lala maray, xagganaa wax ka dhaceen. Iyaguna waxay leeyihiin beriyo weyntii xagganaa bilaayo, Daacish baa wareerisay warsantii, yaanyadii, olyadii, belaadii. Ereero annagaa isku filane, suuq kale cid jaanis uma hayno. Anigu waa degaya Leelkas, hadday hadalkaa qaataan qol Harti isku haystaan tegaya, waan kusii salaamaya. Meelaan Harti ka kaftamayn inuu lama kaftami karo dadka. Waan kusii salaamaya, jow.
Bal hadegana joog.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xagee u degay marka isaguna? Siida mee?
Hadda wuxuu ma adkaysan karaan, ma joogi karaane.
Maya, anigu anaa awaalaye kii Habar Gidir Xirsiyow gastiga soo gal, qaado boqor.
Niyo horta dhammaantiin waa idin salaamayaa.
War balbahalay baryo ila karkariyo bal ila doondoon soo
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilmaarayaalow, horta anigu nin Habar Gidir halkan hadduu hadda yimaado
Luuqa ugu orday igala karkariya.
Maya, aadan buu leeyahay, maxaan qariyaaba? Anagu munaafiqiin baan nahay. Ila karkari.
Marka Leelka Siciid uma jawaabi kartaan u malaynayaa.
Maya, anagu ila karka, anagu iyo bahal bari hawsha tan bannaan baan ka nahay. Socda.
Nin Habar Gidir hadduu meeshaan yimaado, nin Habar Gidir iyo anagu murmi mayno, mana sheekaysanayno, mana wada hadlayno. Waxaan ku wada hadlaynaa aniga Habar Gidir oo naga dhexeeya waa suug iyo shilke. Wax kaloo aniga Habar Gidir hadda aan ku sheekaysana ama aan ku wada hadalno oo naga dhexeeya ma jiraan. Ilmaada reyaalo, marka taasaan halkaasaan uga gudbahayaa. Midda walaalaha iyo nimankan hadda iska ordahayo oo iska yaacay, hadda 99-kii meeshaan ka degay iyo 99 bari buu degan yahay, ismaba naqaanaba, ismana soo gaarno. Ninkan Cumar Maxamuud oo meeshaan fadhiyo oo Carab ah oo fulaynimadu u geysay inuu niman Sacada hoos galo, magan u noqdo oo soo raaco, waxaa ku kalifayna waa wax la yaab leh. Waxaynaan ilmaadareyaalo marka Dhulbahanta iskugu qaadin ama inaan Dhulbahanta u cayrsan. Dhulbahanta deegaana idinkama dhexeeyo. Halkaasay niman Isaaq ah iyo Dir iyo Irir iyo ummad isku baacsanayaan. Waxa weeye annagu iyo adinka oo magaalada Gaalkacyo ninkaa Cumar Maxamuud oo wada deganna, ilmaadareyaalo, waxaad arkayseen oo saxaafadda taalla oo ummadoo dhan aad ogtihiin oo ayagoo ay mikrafoon la soo istaageen, ayagoo niman Sacada garab u ah, Sacadii reer Muumin Aadan oo islaynaya ayagoo garab u ah bay halkaas soo istaageen oo la soo qayliyeen oo la soo safteen. War ma annagaa daaroodnimadii ka baxnay mase ayagaa daaroodnimadii ka baxay oo halkaa intay iska dhiibay nimankii Sacad noqday? Goormay Cumar Maxamuud Sacad noqdeen? Maxaa ku kalifay? Bal waxaa ku kalifay inay Cumar Maxamuud Sacad noqdaan. Hadda Carab wuxuu lahaa anigu ma jawaabahayo. Wax uu ku jawaabo oo uu ku hadlo baan hor oolin inuu niman Sacada inta soo raaco. Sacad iyo anigu meegaagtaan isku laynaynaa, saxqurun baan isku laynaynaa. Cidda noo kala xadaysay iyo sharciga noo kala xadeeyoo yidhi ha iscaayina, ha isdilinina, waayo xagee ku taallaa? Aniga iyo Sacad waa ilya aragti, meeshaan isku aragnaa, isku dilaynaa, Gaalkacyaan isku dhex dilaynaa, isbitaaladaan isku dhex dilaynaa. Walaalaha iyo dhiiggay qaadaan, dhiiggay u shubaan, rasaastay u geeyaan, ambalaastay u geeyaan, bisha cas bay noqdeen. Garoomadii iyo laamiyadii iyo meelihii waaweynaa qoojo dagaal iyo Cabdi Qaybdiid iyo magacyo Sacad baa ku wada qorqoran. Dhibaatada ku kalifaysa iyo fulaynimada ku kalifaysa maxay tahay? Waran derbigii baan ahay, ma tegin. Sacadna wacada luusan Gaalkacyo soo dhaafahayn iyo xaafadiisii iyo Baraxley. Anaa Docoley iyo Wargale iyo Cada Kibirgeynahaye. Ilmaadeerayaalow, ha u fataan roganina, ha cararinina, cid idinma haysato. Yoolku waa idinka sarreeyaa. Waxa aad isku soo hordhigtaan oo inta Sacad u soo raacdaan, aad Sacad usoo daba degdeg tiraahdaan, ilmaadeerayaalow, waa doolaalada hadda Dhulbahante Ceergaaba iskaga dhicinaya Isaaq aad u raaraadinaysaan. Ilmaadeerayaalow, isku xishooda. Waxaanu idin leenahay istaxyi, istaxyi, xishooda. Luqad walba waxaan kugu sheegaynaa, Sacad hay soo hordhigina. Haddaad Sacad soo raaci lahaydeen iyo haddiidnaan soo raaci lahayn iyo haddaad cirka soo dumin lahaydeenba, xabaddu Gaalkacyo waa ka dhacaysaa, ayadoo suug iyo shilke iyo hoobiye la isku rakibahayo bay biri subax iyo habeen dambe iyo saacadaha soo socda anytime xabaddu dhici doontaa. Cid looga haybaysanaya lama arko. Haddaad xabadda inta halkaas Baraxley ka soo howlgashidoo aad soo raacaysaanna, ilmaadeeryaal, soo raaca, cid gacmaha idin haysa
Ma berri bay macnaha xabaddu bilaabanaysaa?
Saacadda hadda aan kula hadlay bay bilaaban kartaa, anytime bay bilaaban kartaa xabaddu.
Walow kaan anagu Siciid Mareero spare parts xagee ku haystay? Dishuu deganaayeen xaafadda miyaadaya?
Xaafadda
Kaalinta shidaalkana waardiya ka galna wey.
Mareer hulkay ku jirtaa, Mareer hulkay ku jirtaa, anaa kaaga warqabee.
Wallahi.
Soo gaari maysa xabadda, wallaahi bilaahi tallahi, hantida dashiisa inaysan soo gaarin anaa kugu dhaaranaya day inaysan soo tallaabahaynin.
Walaalahayo, waxaa ku kalifi kara hartigiinaasoo dhan. Bal su-aashaas hartigoo dhan baa idinku gardhiganayaa. Nimankiina Dashiisha harti baa waa idinku gardhiganaynaa. Walaalahayo Cumar Maxamuud ama beesha Majeerteen qaybteeda Gaalkacyo joogtahay inay inta Sacad u tagto oo Sacad la soo safato oo soo raacdo oo ay la soo qayliso, ilmaha riyaalo, maxaa ku kalifi kara? Maxaa ka keenay? Maxay tahay dhibta intaa tira la-eg? Dagaalku xaafadda yaan la keenin, xaafad war xaafaddaa la keenaya. Aniga Sacad xaggee ku heshiina? Waryaaya, war aniga Sacad xaggee ku heshiin? War aniga Sacad xaggee isku daynaynaa? War ama magaalada isku daynaa, meel meeshaan isku aragnaa, isku dilaynaa, isku taabanayna, isku cunaynaa. Ma fahamtid? Waxa walaalaha iyo qaylada iyo cabaadka iyo ba'a ka keenaya waa fulaynimo. Horaana odagii oo looran jiray Dhoodaana ogaadeen intuu yaabay oo gebiyey wuxuu yidhi: "Dhabayaca haddii laad ku dhaco leel ka sayr noqon." War leel kasaad noqonaysaan, dhabarkiinaas dambe jooga, ama Buurtinle u qaxa, ama Bursaalax u qaxa, ama u qaxa meesha la yidhahda Garowe u qaxa. Haddaba nin idin dig idinma dilin. Xabaddu Gaalkacyo waa ka dhacaysaa. Digsi saddex dhardhaar leh laba dhardhaar kuma shidmo. Magaaladu waa Garsoor oo anugu aan leeyahay, waa Baraxley oo Sacad leeyahay. Israaco adigu adeganta walaalayaal oo halkaa dambe oo xas badbaado ah. Haddii hoobiyaha wiiftada oo Sacad idiin yimaadana, ilmaadeerayaalow, sii qaxa. Hadda guriga Nuura Afcas baa ku qornayd baa lahayd garaadka islaamka Warsangeliye. Gurigiina adinka islaamka Islaam Bashiir gurigiisa yaan lagu qorin, yaan lagu qorin gabar qoojo dagaari baa oo laamiga lagu qoraye. Yaan hebel ii sheeg, maxay ahayd gabadhii xildhibaanada ahayd, Qaali Shire, gabadhii xildhibaanada ahayd oo Sacad yaan lagu qorin. Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, isku xishooda, tol baynu nahay. Tullimadiinni baad dhaafteen, lugti jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Wada caycaytami mayno. Maanta beesha Cumar Maxamuud iyo Majeerteenka Gaalkacyo degan wuxuu ku qoran yahay oo ku subantan yahay in aad soo raacdeen Sacad. Idaacadahay taallaa. Waraa, Ilaahay baan kugu dhaashay, guddoomiyihii Baraxley oo nin Sacada oo reer Jarafo, annagu aan isdidayna oo wiil reer Aadan anu aan istaabanay, halkaa xabad isku garaacaynay halka sano iyo barka, intuu meel soo istaagay isagoo ag taagan yahay guddoomiyihiiba wuxuu yidhi: "Ciidankan waa isku daraynaa," buu yidhi. Hadda ciidanka ogow ay isku soo darsadeen waa ciidan reer Cumar Maxamuud iyo Majeerteenka Gaalkacyo degana. Waree, Carab Saalax kuma jiro, oo Awrtable kuma jiro, oo Madhibaan kuma jiro, oo Majeerteen yararka kale kuma jiraan. Waa Cumar Maxamuud iyo Sacad la isku daray. Markaase waxay dhaheen ciidankaana nabadda sugaaya. Ma anuu nabadda iga ilaalin karaayo? Cagaar weyne iyo barxadaydii iyo hoteeladayda waardiyen karaa? Anuu ciyaalkaygii baaba dhoobane iyo maatadaydii taaban kartaa? Adu suug ba igu wada rakibane. Ilma adeerayaalow, tuu ninkaa meel soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Ciidankiinaanoo wada howlgala, qofka allaale qofkaad aragtaanna wada dila, askarinimadaad ka baxaysaa," buu yiri. Qofkii sheega hana sheegina. Waxaa dhahaya waa nin Sacda saas dhahaya. Markaasa kii kale oo Cumar Maxamuudna madaxa u raxaya waa ag taagay. Haddaad maamul ahaydna, maamulka Puntland baa la yidhaahdaa, waa ina ka dhexeeyaa, dhulkaanu wada leenahay, deegaankeenu wada leenahay, dhalashada waa ina ka dhexaysay, laakiin waxaan ina ka dhexayn qabiil. Adinkana Majeerteen baa, Cumar Maxamuud baa laydin dhahaa, Mudug baa degantii, annaga reer Aadan baa nala yidhaahdaa. Waxaa la rabaa inaynu kala saarno maamulka iyo dadka aan ishayno. Cumar Maxamuud waxay noo soo raaceen beeshii Sacad iyo Habargidir. Waraa, maxaa Sabaloolshiya Deni isku keenay? Nisaa timid oo la keeno. Argagixisada aad la ordaysid waa tii 2011 awowgaa iyo aabbahaa ku dhinteene, haddana soo raac. Dabkaa la iscunsiinayaa. Imaada caawa, suugu wuxuu ii yaalaa warshadii galleyda, shirkaa iigu xiran, Cagaar Weyne iigu xiran yahay, Fiqi buu iigu xiran yahay, City Center buu iigu xiran yahay, jiiradii iskuulka ummadda ku xiran yahay, cusbaduu iigu xiran yahay, luuqi dambuu ku xiran yahay. Bal ciddii marka caawa Gaalkacyo ninka iskale iyo ninkii xiniyihiisa lagu joogay iyo ciddii futa geli lahaydayba caaway iyo beri iyo saa dambe 48 hours gudaheeda baa xiniyaha iyo ila istaaban doona, hadalkuna inoo kala cadaan doona. Wax anu haatan aniga nimankaas Cumar Maxamuud iyo Majeerteenka kaleeto hadda iska qaylqaylanayo, iska imaanaya. War maadayaal, ninka Ciise Maxamuud iyo Cismaan Ciise Maxamuud hadda ayagaaba marti ahoo dee Garowdi baa marti ku yihiinbe, isma hayno. Argagixisadana waa la wada dagaalamaynaa. Daacish anigaba rag iyo ciidamo waa iga jiraa oo halkaa buuraha waa iga dagaalamaya, dhibna kuma qabo. Dalkeena iyo dadkeena iyo deegaankeena waa wada difaacanaynaa. Laakiin Daarood Ismaaciil ahaan mudanqada jiirku anoon ku oran waxa aad ula soo safatay, anoo aan ciidan ku weydiisan, anoo aan haniil ku weydiisan, anoo aan garab ku weydiisan, waxa aad Sacad inta ula soo safatay halkaa xabadda uga soo ridaysay Habargidir. Waraa, Butul Galmudug waa Galmudug, waa Habargidir. Maxaa kugu kalifay? Waxaa kugu kalifahaya waa fulaynimo. War wallaahi bilaahi tolaahi, derbigaygii baan ahaa inaan cidna soo gudbayn, libad aysan soo tillaabaynin. Dhulbaahante ha ku ordina, Warsangeli ha ku ordina, cid kale ha baacsanin. Carabow, inaadeer waxaad noo sheegtaa balaayada kugu kaliftay iyo dhibaatada ku ore ah. Habeenkii dhowta xabaddu markay dhacaysay Wallaahi bilaahi tallaahi wiil iyo aabihiis ree mahad ah oo ninkan hadda islaamka sheeganaya oo lagu haystay Gaalkacyo baa wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay ugaga soo fujiyey xabadayadii. 500,000 oo madax furasho baa loo haystay, annagaa ka soo sii daynay. Ninka aan noocaas maatadiisa aan u soo sii daynayay intuu halkaan soo fariisto dee daatada ku soo shubto uu iska qayliyo, waa nin waalan, waa qof waalan, waa qof waalante, qof miyir qaba ma noqon karo. Ilma yaryaalo, marka hadalka badin maynee, Carabow, waxaad noo sheegtaa balaayada kugu kaliftay, dhibaatada ku haysata, fulaynimada ku haysata maxay tahay? Ficil daaroodiyaa kuu filan soo gabayga ninka Mareexaan maahan, ma soo qaadanayne. In adeerow xishooda, waxaanu idin leenahay Cumar Maxamuudow istaxyi, laydinma soo gudbahayo. Wallaahi bilaahi baan Sacad meesha jooga soo dhaafay. Waana mahadsantihiin.
Waa saxday baan u malay horta kulli qolka maamul dee.
Ma de may hadda
War xataa shiikhul kulli annagu ma rabna meeshan dad ku cadgoonsanaya in hadda maxay 10 15 maxay tahay?
Okay, waqtiga waxaa qiiminaya.
Waayahay. War maya, waqti ma jire, barnaamijka anuu ka hadlayaa taa halkaa igu daawir meel kalan ka wareedha kee xalaal soo dhawo. Sultan, waa ku salaamayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddii waxa weeye hadal lagu cadgoonsanayo dad
Salaamaya dhammaantiin, galab wanaagsan, aad baan idin salaamaya ugaaska iyo dhammaantiin baan salaamaya.
Soo dhawo Sultan, soo dhawo.
Warshaashada inoo qaraaca. Salaamullah, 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 salaamullah.
Waayahay, aamiin, aamiin, hala soo qoro, allaahuma aamiin.
Dadkan garan karnaa nala
Ilaahay waayahay, ilaahayo, ilaahayo ducada noo aqbal, ilaahayo aamiin dhahay, aamiin, aamiin. Waayahay, wacda la horey baan u sheegay aan leelkasa hadal oranayn, use hadal iiga tegahayn oo aan la igu sawir ahayn. Wixii ducaa akhriseenna waxaa idin leeyahay ilaahay ha idiin aqbalo. Ducadii aa akhriseen Allah ha idiin aqbalo. Walaalayaal, isfiiritow, hadal baa u hollanaysaa, u farbaxsanaysaa.
Sheeg waa ceebshaya ka carar hadda baasha annaga karkarinayne haddayna dhibka hadli karin isla cararaya la tulisaya inaad muud gala Annaga
Waayahay. Meesha aragti ka xiray, sii daa, waayahay, sii daa.
Adigu yaa majeerta yaa ka tahay?
War waa nin Ciise Maxamuud ah, u daa, u daa.
Ma ismaba haynaba degarow.
Ma boqor muud u galda wuu hadlaya meesha waa caadi.
Inaadeer Inaadeer
Reer maxaa Xasan baa ku hadlay?
Ma boqor muud u gal meel kale, meel muud u gal hadda waa dhib ma lahan.
Maya, maxaa sukaya keeni karaba?
Dega gibicdyahan iyo moocan hadda waa saaran yihiin meesha mar allaala iyo markay waxa weeye la yidhi hadla.
Kinka bicdiyaan gasigu ku jira ma saarna.
May waa saarna, markii hore waa hadlay, waa Ha, waxaan arkayaa de markuu ninkii laykasa hadlayna waa iyaga isku qaaday xal ka iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta.
Wuu hadlay, wuu hadlay, wuu hadlay.
Waraay, runta innaga isu sheegaynaa adeer, jawaaba, haddii kalena waa laydin difaacaya, edab yeesha. Xaqiiqada saasa ah, yaa been la isu sheegi, dadku runta iskuma sheegaan. Nin haddaan jeerteennahay weliba Maxamuud Sameen khiyaali baan isugu sheekaynaa moogta deer isdifaaca. Wallaahi bilaahi anugu raalli baan kaaga ahay ninkaaga Lalkasow dagaalka aad waddo Gaalkacaya inaadeer ka dhex bilow baa sheegtay suga ka reedaa rabtid. Annagu kolley imaan mayno, hadda ka hor baanu tagnay, wixina ku abaalgudana waanu ogeyn, xabaalaha riyaana baa bixiyey. Inaa adeer laybaa tiri maahane garaac nacladda nacladdu dhashay oo marna dhakhaatiirta iska laaya, marna iska laaya nabadoonnada. War waxa karbaashniyow awal baadaa difaaci jiray, ma Habar Gidir baa awal ba lalkasa difaaci jiray, yaa kaloo difaaci jiray? Maxaa beenta la isugu sheega iyo khayaaliga iyo waxaan jirin? Adeer moo carabow dadkaa fiican adeer yari been isu sheegi. Anoo reer mahad ah, anoo Cumar Maxamuud ah, anoo reer Bicedyahan ah, anoo reer Maxamuud ah, yayn been inuu darbi Daaroodba magaalada iskale iyagaa idin difaacaya. Waxaanu haynaa oo marag iyo muuqaal nagu ah anigoo wiil Ciise Maxamuud ah inaan magaalada ku hayay oo taliya Muumin baan u diro iyagoo laamiyada carara nay niman ka orod badan nimankaan ma jiro oo ilaahay iga sarreeya. Marka waliba shuqul kulliyow inaad runta isu sheegayna bahasha runta in laga hadlaa qurux badan. Anu ninka hadlay aad baan u dhegaysanaya hadalkiisoo dhowr jeer baan dhegaystay, waa dul xulay, meelo badan baan fiiriyey, waxa uu ka hadlay inay xaqiiq yihiin baa inaad arkay ee inaad arday qabyaaladu ma qurux badna, run sheeg waa ceeb sheeg. Hadda anigu ogay qaar baa oran doona waa cuqdad hadlaya. Maxaan ku cuqdad hadlaa? Ninkaan ma been baa inuu Gaalkacyo ka dagaalamayay markay Habargidir soo weeraraysa? Ma been baa inuu darbi Daarood yahay? Ma been baa kuwa kan xafaayadu wada xiran yihiin inay mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaasow waxaanu doonaynaa inaad laamiyad dhaadheer noo samayso marka salaada subax la gaara si aanu u cararno? Nay kuwa oran nimankan niyo maqaalaynu haynaayo social media waa ka war haysaayo adiga Facebook Iyo meelaha ku arkay iyagoo la leeyahay dumarkii ay leeyihiin xafaayaday xataan ragga iyagu xafaayado. Anu ninka leekasana been buu sheegay. Waxaan dhegaystay adeero befortii iyo aftartiiba waynu haynaa nimankaa dhulbaan annagoo iska reemiya oo ari dhaqata ah baanu baabuurtayada idiin soo qaadno, idinku soo rarnay, waxaana la ku abaalguday. Markii dambena dagaal baanu gal, kaarabiina idinku difaacnay, kaarabiino hubkii aanu idin siinay ba hadda Sacad soo siiseen oo la soo cararheen. Haddana waxaana la ku abaalguday halyeeyadii iga dhintay, waxaa la yidhi xadaalaha riya. Nacdal baa idinku taal idinka iyo wax idin dhalay.
Ragga maxay Ragga maxay orgi uga dhigi waayeen? Xabaalada orgida u dhigi waayeen, maxay riyaha uga dhigaan? Waa dhadige.
Ninkaadi andhameeye waxa weeye runtaa la isu sheegaya yaa been hadda kii degtay iyo ka saaran. Anigu majeerteenka Mudug dega haddaan runta isu sheegno, nimankaa Leelkase adeer idinka haddii isugu dhow ama waa wada noolaanaysaan oo dad wada nool baa noqonaysaan oo waxa weye wax wada qaata. Anaa awalba idinka iyaga idin difaaci jiro, derbi idin ahaa, idinkuna gurbood subaayaddaa dubaysaan, subaayadda alla, subaayadda alla, subaayadda. Nimankaan horta shaqo fiican bay hayaan oo dalalka sow hadda ogaada nimanka wax idintalena waa yihiin oo xagga subaayadda waa niman aad ugu dheereeya. Waxa weeye marka niyow Gaalkacyo inaad argacaliye runtan la isu sheegaa qurux badan. Anugu Gaalkacyada ka degan waa dad tolkaya, waa dad ehelkaya, cid aan necbahayna ma jidho, nin cuqdad hadlayana ma ahi, laakiin waxaa xaqiiq ah oo dhaba Gaalkacyo inaad argacali dadka degan majarteenka xuxunkood degan, marka runta la sheego kaa reebicidiya halkaa iga dhig. Kan Cumar Maxamed hadda meesha fadhiya wuxuu maalin aniga markaan u difaaci jiray oran jiray xabaalaha riyaha. Adee runtaan kuu sheegayaa haddeer inay ka bilaabato. Weliba ninkaa laykasi waaba khaldan yahay, muxuu u leeyahay hadday bilaabmaysa? Warri mar hore maa bilowdaa, ma mar hore bilowdaa. Suuga koowaad anaaba ku siin lahaa, xitaa haddii adigu aad weydo ma ii yeedha aniga, anaaba kuu bilaabi lahaayeen. Marka meeshu inay oloshaan ba rabaa anigu niyo hal isbarto.
Soo aruuri Islaan, soo aruuri.
Waa kuu aruurinaya inaad May inaad xaqiiqada saxda ah.
Meel kalaba ka tuurtay.
Anigu waxaan badoonayaa dagaalkan haddii nimankaa Leelkase ay rabaan inay soo dhex gashaan magaalada, diyaar iyo nus anaa ah, anaa kuleh ka bilow niyow. Hala kala baxo, hala kala ogaado wixii wax difaaci jiray iyo wixii waxa weeye dagaalami jiray iyo wixii xafaayadaha xiran jiray iyo wixii ordi jiray iyo wixii Habargidir waxa weeye u salaaxi jiray iyo wixii Habargidir waxa weeye nabadda ka dooni jiray iyo wixii sagaashanka calanka caddaanka la ordi jiray. Nay waa la ogaanaya. Welcome niyow, waan ogahaya ninba meeshii bugtaa.